Wanaagsan dhegeystayaal, kusoo dhawaada qodobada ugu waaweyn warka duurnimo ee warbaahinta Hiiraan Weyn. Qodobada aad ku maqli doontaan warkeenna waxaa ka mid ah
Xukuumadda Ra'iisul Wasaare Xamse oo maanta sharciyo cusub horgeysay xildhibaanada Golaha Shacabka.
Faahfaahinno dheeraad ah oo ka soo baxaya dagaal maalintii sideedaad ka soconaya magaalada Laascaanood ee gobolka Sool.
Madaxweynaha Soomaaliya oo ka hadlay sida laga yeeli doono ciidamada macawisleyda dagaalka Al-Shabaab kadib.
Taliyaha ciidanka Booliiska Soomaaliyeed oo sheegay in xal laga gaaray dhibaatadii ka dhex jirtay CID-da gobolka Banaadir ee magaalada Muqdisho.
Madaxweynaha maamulka Galmudug oo xarigga ka jaray saldhiggii booliska deegaanka Huurshe ee gobolka Galgaduud.
Dibaddana waxaad ku dhegaysan doontaan warkeena duhurnimo.
Gaadiid gargaar oo u raran Qaramada Midoobay oo gaaray waqooyiga waa galbeedka waqooyi ee Suuriya.
Soo gudbinta warkan waxaa idiin suura geliyey shirkadda isgaadhsiinta Somtel. Somtel waa shirkadda ugu wanaagsan shirkadaha Soomaalida, ku hadal iyo internetba.
Mar kale duhurnimo wanaagsan dhegeystayaal, warkii oo kooban ayaa dhegeysateen. Waa duhurnimo Isniina, taariikhda waxay ku beegan tahay 13-ka bisha labaad ee Februari ee sanadka 2023-ka. Wadajir duhurnimadan waxaa idinkugu warramaya Shukri Baryare Maxamuud iyo Muusaf Cali Cabdo.
Aynu ku bilownay xildhibaanada Golaha Shacabka ayaa waxay maanta ka doodeen sharciyo hor leh oo ay horgeysay xukuumadda Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre. Sahro Gabre Maxmed ayaa ka waramaysa.
Kulanka mudanayaasha Golaha Shacabka ee baarlamaanka dalka ayaa ka furmay maanta Villa Hargeysa. Ajandaha kulanka maanta ayaa ah ka doodista akhrinta labaad ee hindi sharciyeedka nidaamka maaliyadeed ee kheyraadka dabiiciga ah iyo akhrinta labaad ee hindi sharciyeedka hay'adda socdaalka iyo jinsiyadaha Soomaaliyeed. Qaar ka mid ah xildhibaanada ayaa uga mahadceliyay xukuumadda Ra'iisul Wasaare Xamse siday ugu soo gudbiso shuruucda muhiimka u ah dalka. Waa kuwan xildhibaanada Golaha Shacabka oo ka doodaya hindi sharciyeedka maanta la horgeeyay baarlamaanka dalka.
Anigu waxaa ugu muhiimsan oo aan hadalka u horqaatay waxaa weeye, marka koowaad inaan ku bogaadiyo xukuumaddu inay sharciyo badan oo qarankan u baahnaa ay soo dedejisay, kuwo horay u taagnaa iyo kuwo ay hadda samaysayba waan ka mahad celinayaa. Baarlamaankana halkaan odhanayo waxa weeye, saaxiibayaal, waxayna hor yaalla waa shuruucdii dalkeenna lagu maamuli lahaa, jiilba jiil ka dambeeya lagu dhaqi lahaa. Waxaad moodaa inaan muhiimadda shuruucdan ay leeyihiin eena siinayn. Laba sharci oo waaweyn ayaa maanta jadwalka lagu soo qoray. Halkan mid ayaa u baahan oo buugga inta artay leega ee maaliyadda inaan si fiican oga doonno, oo wixii wax ka bedelana aan ka bedelno, wixii wax ku daridlana aan ku darro, si sharcigaasi uu u noqdo sharci dhexgal ahoo dhaxalgal ahoo dalkeenna iyo dadkeennaba anfaca. Sidaa darteed aniga muhiimadda waxaa weeye, mudana guddoomiye, mudanayaal, shuruucda dalka ee inoo yaalla ee aan ansixinayno, ilmaadeerayaalow, aynu u gudagalno hoos oo waxa weeye wixii hadhow dalka iyo dadka dhibaato ku noqon lahaayna aan ka hagaajino, ayagoo hagaajan oo waxaysanna aynu u sii dayno si dalka loogu dhaqo.
Qodobka 14aad ama 14 sanduuqa loo qoondeynayo dayactirka deegaanka. Qodobkan markaan aada iyo aada loo akriyey wuxuu dhaqangeli karaa in la fiiriyo marka ugu horeeyo deegaanka markaas ceelka laga qodaayo ama shidaalka laga qodaayo, waa inay ka muuqataa. Waxa weeye waxaa soo gaari karo side effect, saameyna ku yeelan kartaa meesha markaasi laga qodaayo ilaa muddo intaasoo kilomitr ah oo dhibaato ah ayaa ku saameyn ku yeelan kartaa. Marka maxaa wasaaradda ugu qorshaysan, qorshe ma kasoo dejisay arrintaas? Waa su-aasheeda koowaad oo guddiga iyo wasiirkaba aan weydiinayo. Su-aasha labaad waxa weeye qodobka su-aasha labaad aan weydiinayo waxa weye qodobka labaad, qodobka shanaad, Qodobka shanaad, waajibinta xuquuqda lahaanshaha kheyraadka. Faqradiisii e waxaa ku qoran batroolka dhulka hoostiisa lagu celinayo. Batroolka mar waaba la soo saaray, dhulka hoostiisa loogu celinaya. Laga jaahil bixiyaba qolada khubarada meesha joogta.
Waxaan rabaa halkan inaan idinku caddeeyo sharcigan oo maanta ina hor yaalla. Waxaa lagu soo celceliyey guddiga khayraadka iska leh. Markaan rabaa inaan maalinkii horena aan imanaynay, waxaanu filaynay inaanu qayb ku leenahay, maxaa yeelay sida badan waxa weeyaan sharciyadu cross cutting waa la iskala shaqeeyaa, laakiin markaan buugga si fiican u akhrinay, sharcigan annaga shaqo kuma lihin. Batroolka hadda walaalkii igu horreeyay halkaan taagnaa wuxuu yidhi laguma soo lifaaqin arrimihii lagu heshiiyey. Kaas waxaa la yidhahdaa resource sharing agreement oo Baydhabo lagu soo heshiiyey. Petroleum lawguna waa mid kale. Marka qoladaas annaga kuwaas annaga gaar noo yihiin waa khayraadka. Waxaan rabaa marka inaan caddeeyo sharcigan aad bay su'aalihiisu iigu soo noqnoqdeen. Waxaan caddaynaynaa inuu yahay sharci aanay ku lahayn guddiga khayraadka. Waxaa sharcigan shaqo ku leh guddiga maaliyadda. Strictly wuxuu ka hadlayaa canshuuraha. Hadduu canshuuraha ka hadlayo, waxa weeyaan annaga waxaan leenahay waxaan rabnaa hadda inaan create gareyno, soo saarno sharcigan dhigiisii oo ah policy and procedure technical, oo ah habraacyada markay timaado shirkad investors ay waddanka soo galaan. Petroleum lawga keliya enough maaha. Waxaa kaloo la rabaa what is the policy and procedure-ka lagu hagayo haddii dhulka hoostiisa, maxaan ku idhaahdaa, loo tegayo khayraadka, ama dahab ha loogu tago ama batrool ha loogu tago ama macdan kale ha loogu tago. Annaga kaas waa inaanu ka annaga hadda inaan corino nalooga fadhiya, ka annaga corinayna. Laakiin markay noqoto canshuur, annaga markii ay wasaaradda batroolka ama wasaaradda, maxay ahayd, guddiga khayraadka canshuur shaqo kuma lihin. Waxaa taa loo daynayaa wasaaradda maaliyadda. Waa inaan saxo aada ogaataan.
Faahfaahinno dheeraad ah ayaa ka soo baxaya dagaal maalinkii sideedaad ka soconaya duleedka magaalada Laascaanood ee gobolka Sool, kaasi oo u dhexeeya ciidamada deegaanka iyo kuwa maamulka Somaliland. Iqra Cabdulaahi Cusmaan ayaa faahfaahinta warkaasi soo jeedinayso.
Magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool waxaa maalintii sideedaad oo xiriir ka socda dagaal u dhexeeya ciidamada Somaliland iyo dadka magaaladaasi. Dagaalka tooska ah waxaa barbar socda madaafiic ku dhacayso qaar ka mid ah xaafadaha ay ka kooban tahay magaalada Laascaanood. In ka badan 30 ruux ayaa ku geeriyootay dagaalka maalintii sideedaad kale ee ka socda magaalada Laascaanood, halka ay dhaawacmeen tiro intaasi ka badan, waxaana barakacay qoysaska qaar kadib markii ay saameyn ku yeelatay duqeymaha hubka culus ee loo adeegsanayo. Saraakiil ka tirsan gargaarka degdega ah ayaa sheegay in duqeynta ay saameyso goobo kala duwan oo ay ka mid yihiin kuwa caafimaadka ee la dhigay dadka uu dhaawaca ka soo gaaray dagaalka ka socda magaalada Laascaanood. In ka badan 21 qof oo xaaladooda liidata ayaa la keenay magaalada Muqdisho si ay u helaan daryeel caafimaad, maadaama dhakhaatiirta loo geeyay ay ku taliyeen in la geeyo isbitaalada ku yaala magaalada caasimadda ee Muqdisho. Wasaaradda Arrimaha Gudaha Somaliland ayaa sheegtay inay iska caabinayso dhinacyada soo weeraray oo ay ku tilmaamtay inay yihiin argagixiso kusoo duulay saldhigga ciidamada iyo goobaha ay degan yihiin wasiiro ka tirsan xukuumadda Muuse Biixi. Garaadada Laascaanood ayaa Somaliland ku eedeeyay inay xasuuq ka geysanayso xarunta gobolka Sool. Dhinaca dagaalka kala soo horjeeda oo ah dadka deegaanka ayaa ka kacdoomay dilal dadka waxgaradka ah, duqeynta aan loo meeldayeyn in dhibaatooyinka ka dhacaya magaaladaasi. Dowladda federaalka ah, beesha caalamka, dowlad goboleedka Galmudug, culimada iyo dhinacyo kale oo kala duwan ayaa ku baaqay in shuruud la'aan loo joojiyo dagaalka ka soconaya magaalada Laascaanood ee bilowday 6dii Febraayo ee sanadkani 2023, balse dhinacyada ay dheg jalaq u siinin.
Madaxweynaha maamul goboleedka Galmudug ayaa xariga ka jaray saldhigga booliis cusub oo lagu hirgeliyey deegaanka Huurshe ee gobolka Galgaduud. Maxamed Ibraahim Axmed ayaa ka waramaya.
Munaasabad ballaaran oo ay soo qabanqaabiyeen bulshada iyo maamulka ku dhaqan magaalada Huurshe, isla markaana xarigga looga jarayay saldhigga magaalada Huurshe ayaa lagu qabtay gudaha saldhigga. Madaxweynaha dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor oo xarigga ka jaray saldhigga magaalada Huurshe Oo lagu dhisay isku tashi bulsho ayaa shacabka Huurshe uga mahad celiyay isku tashiga ay ku dhisteen saldhigga booliiska oo bulshada baahi weyn ay u qabeen.
Marka hore aad iyo aad baan kugu mahad celinayaa. Huurshe waa meeshii markii aanu nimid xafiiska aan ka bilownay booqashadeennii ama shaqadeennii koowaad ka bilownay. Waxayna ahayd waa magaalo runtii istaraatiiji ah, waxyaaba fara badan aan ku doorannay xilligaas isaga ah. Waa magaalo culumo, waa magaalo diineed, waa magaalo qiimo badan ku leh gobolkan iyo guud ahaan Galmudug iyo Soomaaliyaba. Waxaa farxad noo ah oon maanta ku faraxsannahay mashaariicdii aan maalintaas ka dhagax dhignay si la isu kaashaday iyo si la yeelayba inay hirgashay, oo midii ugu muhiimsaneed oo saldhiggii booliiska ah aan galabta ka xari jirnay oo furnay. Sharaf bay noo wada tahay innaga iyo dowladda iyo reer Huursheba. Reer Huurshe waxaan ku bogaadinayaa oon kuna dhiirigelinayaa halkaa ka sii wada. Markii dowladduna waxbay idinla qabanaysaa, idinkuna contributionkiina iyo waxqabsigiina iyo isku tashigiina sii dhaqaajiya. Dad bulshadu waxna way qabsataa, waxna waa lala qabtaa. Dhammaan runtii badan baan u haynaa bulshada reer Huurshe. Waxaan kaloo Ilaahay ku mahadinaynaa meesha maalintaan nimi arrimihii dib u heshiisiinta oo aan u nimid inay taabagal noqdeen, halkaasna ay dib u heshiintaasi ku ansaxday, kuna haba yaraatay aan waxba ka soo noqonin. Taasna waxaan ku ammaanaynaa dadka qiimaha badan ee reer Huurshe iyo deegaanadii kale oo arrintaas ay la dhacaysay ama ay hawshaasi la lahayd. Laba codsi oo halkaa laga soo jeediyey, waxaan rabaa horta taliye bulshada iyo deegaanka uu ka shaqeynayo ay ammaan u hayaan oo ay u dalbayaan in la dalacsiiyo, waa taliye fiican. Marka siduu dowladda ugu fiican yahay bulshada, waxaan rajeynayaa dowladduna ugu fiican yahay, annagana waa dalacsiin haddii la yidhahdo. Reer Huurshe, baabuurkii aad codsateen oo saldhigga aad u codsateen, maadaama adinka iyo dowladdiina oo iskaashanaya intaan oo saldhigga intaa la eg hawshiisa laga soo baxay oo la qabtay, baabuurkiina waan ka qaadnay hawshiisa, waana keenayna insha Allahu tacala. Aad iyo aad baa u mahadsan tihiin. Waxaan leeyahay halkan sida loo sheegay waxay isku xirtaa magaalooyin badan, waxay isku xirtaa meelo aad muhiim u ah. Marka si gaar ah amnigeeda ha looga wada shaqeeyo, hala la shaqeeyo booliiska iyo hay'adaha amniga insha Allah.
Maxkamadda gobolka Banaadir ayaa maanta soo gabagabaysay dacwadda wasaaradda warfaafinta dowladda federaalka Soomaaliya ay ku soo oogtay Cabdalla Axmed Muumin oo ah xogeyaha guud ee ururka saxaafadda SJS. Maxkamadda ayaa ku dhawaaqday go'aanka dacwadda oo ay soo martay ilaa afar wareeg oo dhegeysi ah. Guddoomiyaha Maxkamadda gobolka Banaadir Garyaqaan Saalax Cali Maxamuud ayaa waxa uu shaaca uu ka qaaday in Cabdalla Muumin lagu xukumay 2 bilood oo xabsi ah, islamarkaana lagala laabtay damiin uu ku joogay bannaanka muddadii ay socotay dacwadda maxkamadda. Garyaqaan Saalax Cali Maxamuud ayaana intaasi ku daray in Cabdalla lagu waayey laba ka mid ah saddexdii dacwadood ee lagu soo oogay, balse lagu helay mid ka mid ah dacwadahaasi, waa sida uu sheegay garyaqaanka. Cabdalla Axmed Muumin, xogeyaha guud ee ururka saxaafadda SJS, ayaa loo haystaa inuu ka hor yimid amar dowladda ay soo saartay oo ahaa in warbaahinta hadda kadib Al-Shabaab ay ugu yeerto magaca khawaariijta, maadaama ay dowladdu ay kula jirto dagaal lagu soo afjaraya Al-Shabaab. Qareenka u doodaya Cabdalla Axmed Muumin oo ah markaasi xogayaha ururka saxaafadda SJS ayaa waxa uu sheegay in xukunkaasi aysan ku qanacsanayn kana qaateen racfaan.
Taliyaha guud ee Booliska Soomaaliyeed ayaa maanta booqday xarunta CID da ee gobolka Banaadir. Waxa uu sheegay taliyaha in ay xaliyeen caqabado iyo dhibaatooyin ka jiray xarunta CID da ee Muqdisho.
CID baan hadda ka imid. Waxaa ogtihiin waxoogaa cabashaha xan baa ka jirtay CID xaggeeda, soo maa?
Waa soo xallinay inteeda badan. Waxaan rajaynaynaa maanta laga bilaabo qofka muwaadinka ee CID aadaya asaga oo niyadsan inuu aado. Waxaan baabi'inay safkii dheeraa ay dadku gelayeen. Waxaan rajaynaynaa qofku inuu niyadda ku hayo berita markuu tegayo asagoo oon saf dheer gelaynin inuu tago. Process iyo saf iyo nidaam waa la marinayaa, laakiin kii kale ee laga cabanaya haweeye kaan ka hadlayo waa lagu adeegayaa. Halkan istaag markii dadku ay soo gaadhaan laba saddex qof ama inta loo adeegayo waxa lagu shaqaynaya waxa waa electronic. Inta loo adeegayo qofka inuu taagnaado haa, laakiin qofkii inuu fududeeyo nin la yidhahdo uu soo maro oo birta kore uu ka soo gudbiyo, mid kale oo waraaqaha maaragtay intan tur waraaqda durba lagu soo saarayaay inuusan jirayn, kalsooni inuu ku aado CID, ayaguna ku xisaabtamaya inay la macaamilaan ciidanka booliiska meesha jooga, habdhaqanka wanaagsan ee dadkeenna aan ku naqaano iyo qaabka loogu shaqaynayo inay ayagu raalli maaragtay ka noqdaan, si wanaagsanna ay maaragtay oola shaqeeyaan ciidanka, ayagana si fiican baa loogu shaqayn doonaa. Wax alla wixii sharci darro ah oo ka jiray meeshaas loogu adeegayo bulshada, waxaan rajaynaynaa maanta laga bilaabo CID waxay ku shaqayn doontaa qaabkii ciidanka booliisku uu ku shaqayn jiray ee saxdayd buu ku shaqaynaysaa insha Allah.
Kaasina waxa uu ahaa taliyaha ciidanka Booliiska Soomaaliyeed Sulub Axmed Firin. Madaxweynaha Soomaaliya ayaa waxa uu markaasi uu sheegay in ciidamada macawiisleyda ee dagaalka kula jira Al-Shabaab markii uu soo gabagaboobo kadib ciidamadaasi la qaramayn doono dagaalka ka dhanka ee Al-Shabaab. Faahfaahinta warkaasi waxaa soo jeedinayso Sahra Gabre.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda oo khudbad ka jeediyay kulanka bulshada Soomaaliyeed ee ku nool qaaradda Yurub ee ku taageersan dagaalka ka dhanka ah ee Al-Shabaab oo lagu qabtay magaalada Roma ee dalka Talyaaniga ayaa sheegay in howlgalka ka dhanka ah ee Al-Shabaab uu weli ka soconayo qeybo ka mid ah dalka. Waxa uu sheegay in kaalinta ugu weyn howlgalka Al-Shabaab ay leeyihiin ciidamada macawiisleyda, isla markaana qorshahoodu uu yahay sidii loo qarameyn lahaa loogana dhigi lahaa booliis ilaaliya amniga deegaanada laga saaray Al-Shabaab.
Macawisleydu macno badan ku fadhiyaan, waa xoreeyayaashii maanta waaye, berrina booliiskii deegaanka waaye insha Allah. Booliiskii deegaanka oo sharciga iyo kala dambaynta hay lahay waaye Ilaahay idankiis. Marka waa guulaysanaynaa, waana guulaysanay. Inta noo dhiman waxaan u baahannahay garab istaaggiina. Waa ognahay Soomaaliya wax badan dadkiina dibadda jooga kaalmadooda ayaa qoysas badani ku soo badbaadeen, carruur badani ay wax ku barteen oo ay jaamacad uga baxeen kaalmada aad adinku geysateen. Waxaan rabnaa maanta halkaas inaad ka sii wadaan